FIFA World Cup waa dhacdada sports ugu weyn dunida, ayadoona tartankan ay daawadaan dadyo ka badan 5 bilyan oo qofood, taasoona celcelis ahaan u dhigantay in ka badan 60% dadka dunida ku nool. Waxay haataba laakiin biladan dahabka gadaasheed waxa ku qarsoon ayaa ah taariikh aad u madow iyo weliba siro qarsoon, kuwaasoona markii aad ogaato bedeli doono qaabkii aad u arki jirtay ciyaarahan, ayadoona ciyaartan World Cup ay ka buuxaan controversial aad u tiro badan, siyaasad, musuq maasuq iyo weliba laaluush. Haddaba siday FIFA uga timaada mid ka mid a organisationada loogu jecel yahay dunida, isla markaasna ay waqti xadarkan ku noqotay mid ka mid a ururka loogu necab yahay, kaasoona dhulka geliya sumcaddii kubadda cagta? Iyo mideeda kale, maxaa ka jira in sida dad badan ay aaminsan yihiin ay FIFA go'aamisa cidda ku guulaysanaysa koob adduunka? Sidoo kale, World Cupkii u dambeeyey ma wuxuu ahaa mid siyaasadaysan? Haddaba muuqaalkan maanta waxaan isku leegaynaa xaqiiqada dhabta ay kaa qarinaysa FIFA, inagoona islamarkaas dul istaagayna wax walba.
Alvaro Pereira hit by Havertz! Oh, what a goal! Surely now, Spain have won the World Cup.
Argentina campeón del mundo! Argentina campeón del mundo!
Haddaba si aanu fahnin qisada FIFA iyo weliba koob adduunka, bal marka hore aan isla eegno su'aal badankeenu aan isweydiinay oo ah: kubadda cagta sidee ayay asal ahaan kusoo bilaamatay? Haddaba kubadda cagta ayaa asal ahaan ku dhalatay ama markeedii ugu horreysa laga ciyaaray waddanka China ku dhowaad 2000 oo sano ka hor, ayadoona qaabka loo ciyaarayay uu ka duwanaa gebi ahaanba qaabkan maanta loo ciyaaro. Waxay haddaba wixii kumanaan sana sidaas lasoo ahaadaba, waxaa dhacday in lasoo gaadhay qarnigii 19aad, gaar ahaan taariikhdu markaad 1863dii, markaasoona ay kubadda cagtu mar kale dib ugu laba dhalatay waddanka Ingiriiska, ayadoona markan kubaddii loo dejiyey xeerar iyo weliba federation. Intaas kadib, taariikhdu markaad 1871diina waxaa dhacday in ururkan football uu halkii ku aasaasay tartanka loo yaqaano FA Cupka, ayadoona tartankan loo ciyaarayay qaabkan aan maanta wada naqaana ee ah in kulan walba ay ciyaaraan laba kooxood oo min 11 qofooda, kaasoona uu ku jiro goalkeeper. 1972diina waxaa dhacday in halkii lagu ciyaaro kulankii abid ugu horreeyay ee official ah, kaasoona u dhexeeya labada waddan ee kale ah Ingiriiska iyo Scotland, kulankaasoona kusoo idlaaday bareejo 0-0. Intaas kadib waxaa dhacday in halkii ay ku aasaasmaan kooxo badan oo kala duwan, kuwaasoona kasoo kala jeeda waddanno badan, ayadoona kubadda cagta ay markiiba cirka isku shareertay. Haddaba ugu dambayntii, taariikhda markaas 1904tii waxaa dhacday in halkii lagu aasaaso ururkan lagu magacaabo FIFA, ururkan oona lagu aasaasay magaalada Baariis, kaasoona ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay waa inuu mideeyo sharciyada kubadda cagta ee dunida oo dhan, iyo weliba sidoo kale in ururkan uu abaabulo kulamo caalami weliba si nidaamsan, maadaama aysan wakhtigaas jirin haba yaraatay wax hay'ada u maamusho kulamada caalamiga ah, ayadoona isla markiiba ay ururkan FIFA dalal badan ogolaadeen, islamarkaasna ay ka mid noqdeen. Waxay haataba laakiin wakhtigaas ma jirin haba yaraatay wax tartan caalami ah, ayadoona tartanka ugu weyn xilligaas waa tartankan loo yaqaano Olombikada, kaasoona dalalku ay ka qaybgeli jireen. Oo taariikhdu markaad 1914kii FIFA ayaa ahayd mid Olombikada u aqoonsatay world champion, taasoona ka dhignayd in xulka ku guulaystay ciyaarahan Olombikada uu sidaas ku yahay world champion. Laakiin ugu dambayntii wuxuu xaalku sidaas ahaadaba ku dhowaad 20 sano, madaxdii FIFA ayaa ugu dambayntii go'aansatay inay aasaasaan tartankooda u gooniya, kaasoona ay ayagu maamulayaan. Sidaas darteedna taariikhdu markaad 1928dii FIFA ayaa halkii ku dhawaaqday tartankeeda u gooniya lagu magacaabo World Cup ama koob adduun, halkaasoona taariikhdu markaad 1930kiina la qabtay World Cupkii ugu horreeyey abid, kaasoona lagu qabtay waddanka Uruguay, maadaama uu waddankan ahaa waddankii ugu dambeeyey ee ku guulaystay ciyaarihii Olombikada. Sidoo kalena waddankan diyaar lahaa inuu bixiyo dhammaan qarshaadka ku baxaya ciyaarahan, sida noolka tartamayaasha kasoo qaybgelaya tartankan, ayadoona dhan kale Uruguay ay diyaar lahay inay faa'iidada kasoo xarooto World Cupka ay la qaybsato FIFA. Haddaba tartankaas ayay kasoo qaybgaleen 13 waddan, ayadoona World Cupkaas ugu horreeyey uu ku guulaystay waddankii martigeliyaha ee Uruguay, kaasoona 4-2 ku garaacay finaalkii waddanka Argentiin, ayadoona kadib markii uu guul weyn kusoo dhammaaday World Cupkaas ugu horreeyey ay FIFA ahayd mid sanadadii dambe oo dhan ku qabata tartankan inta u dhexaysa wadannada Yurub iyo South America. Intaas kadib tartankan lagu magacaabo World Cup ayaa noqday tartanka ugu xiisaha badan kubadda cagta, ayadoona ugu dambeyntii uuba tartanka noqday tartanka sports ee loogu daawashada badan yahay caalamka oo dhan, xitaa mid ka daawasho bata tartanka asaga ka horreeyay ee ciyaaraha Olombikada. Oo saan wada ognahay, World Cupkii ugu dambeeyey Qatar 2022kii, kulankii u dhexeeyey labada waddan ee kala ah Faransa iyo Argentiin, waxaa si live u daawanaysay in ka badan 1.5 bilyan oo qofood, taasoona ka dhigan in markii Lionel Messi koob adduunkii kor qaaday habeenkii Qatar, waxaa dhacdadaas si live u daawanaysay ku dhowaad hal qofood oo ka mid ah shanta qof ee dunida ku nool. Qiyaas bal 1.5 bilyan oo hal mar indhahooda ku haya hal dhacdo oo keliya. Dhab ahaantii marka si loo fiiriyo waa arrin waaliya islamarkaasna cajiiba, sababtoo ah ma jiro wax intaasoo makhluuqaada hal mar kulmin kara aan ka ahayn kubadda cagta oo keliya, ayadoona kubadda cagtu ay noqotay luuqad caalami oo aan wax turjumaada u baahnayn, midanoona marka si loo fiiriyo ay mahaddeedu leedahay FIFA iyo sida ay caalamka oo dhan ugu kulmisay kubadda cagta.
Inspire and unite people.
Waxay haataba laakiin arrinka ayaa ah in markaad hesho waxaasoo attention ay wax walba isku beddelaan dhankaas iyo sida aad lacag uga samayn lahayd indhahaas caalamka, waana isla sidaas sida ay FIFA samaysay, ayadoona sumcaddii ay intaasu sana soo dhisay in ay ku beddesheen lacag, taasoona ka dhigtay in dhammaan taageerayaasha kubadda cagta ay ururkan aad u nacaan. Haddaba inta aynan u gudagelin musuqa iyo weliba siyaasadda qaabka daran ee FIFA iyo sida uu ururkan isugu beddelay mid siyaasada, aan bal marka hore isleegna qaabkee ayuu ururkan lacagaan aad ku tirada badan ku sameeyaa, ilaan FIFA ayaa ahaa mid ka mid a ururada aan dawliga ahayn ee ugu lacagta badan dunida.
Haddaba hal mar la fiiri garaafkan muujinaya shantii World Cup ee ugu dambeeyey iyo FIFA lacagaha ay ka soo xaraysay World Cup-yadaas 4ta sane ay socdeen. Aan ku bilowno World Cupkii 2006dii Germany. FIFA ayaa World Cupkaas ka soo xaraysay lacag gaadhaysa 3.5 bilyan oo dollar. 2010kii South Africa 4.19 bilyan oo dollar. Sidoo kale Brazil 2013kii 5.72 bilyan oo dollar. Russia 2018kii 6.42 bilyan oo dollar. Iyo weliba World Cupkii ugu dambeeyey Qatar 2022kii, kaasoona FIFA ay ka soo xaraysay lacag gaadhaya 7.57 bilyan oo dollar. Haddaba arrinka waalida ayaa ah in lacagahaas aan ku soo sheegay inta ugu badan ay ka yimaadaan oo keliya hal tartan, tartankaasoona ah World Cupka. Ila fiiri garaafkan iyo inta percentage si toos uga soo xaroota keliya tartankan World Cupka, midaanuuna ku caddaynaysa in FIFA dhaqaalaheeda oo dhan uu ka yimaado oo keliya hal tartan, kaasoona ah World Cupka, sababtoo ah tartankan waa tartankeeda ugu daawashada badan. Midaanuuna kuu muujinaysa markaa haddii uu fiirsa 20kii sane ee ugu dambeeyey sida World Cupka uga soo wareegay tartan ciyaareed una noqday mid ka mid a ganacsiyada ugu waaweyn dunida. Haddaba FIFA ayaa lacagaheedan waalida ee uga soo xarooda World Cupka ka samaysa afar ilood oo waaweyn, afartaasuna ay ugu horreysa broadcasting ama xuquuqda baahinta TV-yada. Haddaba FIFA ayaa shirkadahan ka samaysa ku dhowaad kala badh lacagta u soo xaroota. Tusaale ahaan, World Cupkii Qatar 2022kii FIFA ayay warbaahinadan uga soo xaroodeen lacaga gaadhaya 4.6 bilyan oo dollar, midaanuuna ka dhiganba in FIFA 60% ka mida lacagaheeda ay ka yimaadeen warbaahinadan iyo TV-yadan. Sababta ay warbaahinadani lacagahaasoo dhan ugu bixinayaan World Cupkana waa wax iska cad, sababtoo ah World Cupku waa waxa keliya ee waqti xaadirkan TV loo hor fadhiisan karo, islamarkaasna ay dadku qasban yihiin inay daawadaan. Oo saan wada ognahay, World Cup finaalkii ugu dambeeyey Argentina iyo Faransa waxaa si live u daawanayay ku dhowaad 1.5 bilyan oo qofood, sida ay FIFA diiwaangelisay. Waana midaas mid ay TV-yadan rabaan inay ka faa'iidaystaan, sida beIN Sports oo kale, taasoona laga daawado Bariga Dhexe oo dhan iyo weliba badi Afrika. Marka laga soo tago broadcastingka, FIFA ayaa sidoo kale lacagaheeda ugu badan ka samaysay sponsorshipska iyo shirkadaha ay heshiiska wadagaleen, sidoo kalena kasoo muuqanaya shaashadooda, sida shirkadda Adidas, Coca Cola, Qatar Airways iyo dhammaan shirkadaha kale aad ku aragta shaashadda inta ay ciyaartu socoto. Badanka laakiin shirkadahan sponsorshipska ayaan ahayn kuwa ku eego keliya inta uu socdo World Cupku, oo shirkadahan heshiiskooda ayaa badanaa ah 4ta sane ee u dhexaysa labada World Cup. Haddaba lacag ahaan FIFA ayaa kasoo xariisa shirkadeen sponsorshipska lacag gaadhaya 1.74 bilyan oo dollar. Labadaas marka laga soo tago, labada kale ee meel ay FIFA lacageeda kasoo xariisa ayaa kala ah tigitiska lagu daawanaya ciyaaraha World Cupka. Dabcanna gadaal ayaan isku leegi doonaa waxa ka qaldan tigidiyada 2026da, kuwaasoona dhab ahaantii xaddaaf qaali u ah iyo waxay ka damacsan tahay FIFA, halka meesha ugu dambaysan ay tahay shirkadaha sameeya alaabaha rasmiga ee World Cupka, sida funaanadaha, kubadaha iyo wixii la mid ah. Waxay haataba saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan xur haw inaad nagu soo biirto, sidoo kalena channelka subscribe saarato si aad isla markaas u hesho muuqaaladan aadka u xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelkan. Aanu gudagalna muuqaalkeennan. Dhanka kale, saan wada ognahay, waxaa dhacday in 4 sano walba waddan lagu qabto World Cupka, waddankaasoona martigeliya ciyaarahan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa maxay ka faa'iidayaan waddannadaas in World Cupka waddankooda lagu qabto? Ma lacag ayay FIFA siisaa waddankaas mise wax kale ayaa jira? Waxay haddaba sheekada ayaa mid intaad filanaysa ka qoto dheer. Haddaba wakhtiyadii hore wax macno weyn ma samayn jirin waddanka lagu qabanayo World Cupka, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii lasoo gaadhay 80-meeyadii, markaasoona FIFA ay bilowday in World Cupka ay kasoo deyso TV-yada, midanoona dhalisay maadaama uu caalamka oo dhan daawanayo World Cupka in sidoo kale waddanka martigeliyahana ay indhuhu qabtaan. Arrinkanuuna islamarkaas dhaliyin wadamo badan ay raboodaan inay martigeliyaan dhacdadan World Cupka, ayagoona waddamadan ay bixinayaan islamarkaasna ay qarash garaynayaan lacaga balaayiin dollars ay u martigeliyaan dhacdadan. Sidoo kale wakhtigaasay FIFA bilowday inay gado xuquuqda baahinta ciyaaraheedan World Cup. Waxaa dhacday in FIFA markan uuba dhaqaalaheedii hawada isku shareero, sida garaafkan ka muuqata. Waana markaas marka ay bilaamatay inay lacag ka sameeyaan baahinta iyo weliba sponsorshipska. Haddaba lacagahaas FIFA oo dhan ayay maamulaan 24 officials, kuwaasoona islamarkaas kugu jira hogaamiyaasha confederationada kala duwan ee FIFA. Waana xubnahan kuwa wax walba u bedeli doona musuq maasuq iyo weliba siyaasad qaldan, ayadoona xubnahan 24-ka official ay bilaabeen inay codka kala wareegaan dhammaan memberska kale ee awal codayn jiray, taasoona ka dhigan in haddii la codaynayo waddanka lagu qabanayo World Cupka ay isla markaas codaynayaan oo keliya 24-kan xubnood, halka awal ay codayn jireen dhammaan memberska kala duwan, kuwaasoona laga soo kala dooray waddanno kala duwan. Intaas kadib FIFA ayaa bilowday in xarunteeda ay u wareejiso waddanka Switzerland si aan isla markaas loo tixraacin dhaqaalahooda iyo weliba musuq maasuq ay samaynayaan. Waana markaas marka ay wax walba dhinaca kale isku bedeleen. Waxay haddaba arrinka kale waalida ayaa ah in FIFA ayba tahay urur aan haba yaraatee wax lacaga qarash karaynin, ayagoona lacagahaas waalida aan soo sheegnay ay si toos ugu dhacayaan jeebka maamulayaasha FIFA. Sidoo kale FIFA ayaan haba yaraatee wax canshuuro bixinin, oo kolba waddanka lagu qabanayo World Cupka waxaa dhacday in FIFA ay leedahay sharciyo dhowra, sharciyadaasoona ay ku jirta in lacagaha World Cupka uga soo xaroonayaan haba yaraatee wax canshuura laga goosanin. Sidoo kale qarashaadka iyo diyaargarowga oo dhan waxaa gebi ahaanba bixiya waddanka lagu qabanayo World Cupka, ha noqoto dhismayaasha garoomada, meelihii ay taageerayaashu degi lahaayeen iyo wax walba oo abaabula uu u baahan yahay World Cupkaas. Oo FIFA ayaan marka horeba waddankaaga dooranayn haddii aad la imaan weyda sharciyadeedan iyo inaad diyaar la noqoto islamarkaasna aad abaabusho wax walba uu World Cupkaas u baahan yahay, abaabulkaasoona sida aan arki doonna ay ku baxaan balaayiin dollar. Tusaale ahaan, haddii aan isla eegna shantii waddan ee ugu dambeeyey iyo qarashaadka ay ku bixiyeen martigelinta World Cupka.
2006-dii waddanka Germany ayaa qarash gareeyey 4 bilyan oo dollar si uu martigeliyey World Cupka. South Africa 2010-kii ayadna waxay qarash garaysay lacag gaadhay 3.9 bilyan oo dollar. Brazil 2014-kii 11.6 bilyan oo dollar. Sidoo kale Russia 2018-kii ayadna waxay qarash garaysay 15 bilyan oo dollar. Halka sidoo kalena World Cupkii u dambeeyey 2022-kii uu waddanka Qatar wax walba dhinaca kale u rogay, kaasuuna si uu World Cupkaas u martigeliyey qarash gareeyey lacag gaadhaya 222 bilyan oo dollar, 20 jeer in ka badan inta uu Ruushku qarash gareeyey. Haddaba arrinka waalida ayaa ah in wadanadan ku looltamaya martigelinta World Cupka, islamarkaasna ku bixinaya lacagahan balaayiinta dollar, aysanba lacagtaasi u soo laabanaynin, oo waxaa dhacdaba in dhaqaalahaas ay ku bixinayaan martigelinta tartankan aysanba ka samaynin wax lacag ama faa'iido dhaqaale oo la arki karo. Laakiin badanaa wadanadan ayaysan kahayn inay ka faa'iidaan martigelinta World Cupka wax lacaga, ayagoona wadanadan ay rabaan wax intaas kasii weyn, islamarkaasna hadalhayn saamaynaya inay caalamka usoo bandhigaan waddankooda, midanoona ayaga ahaan ugu faa'iido badan, halka sidoo kalena ay arrimahan ku hoostoogan yihiin arrimo kale oo siyaasadaysan. Haddaba markaan usoo laabana FIFA iyo musuqmaasuqeeda, waxaa dhacday in FIFA 20-meeyadii sane ee ugu dambeysay ay la timaaday arrin aad uga cadhaysiiyey taageerayaashii kubadda cagta, ayadoona FIFA ay ka timaaday mid ka mid a ururka loogu jecel yahay, islamarkaasna isku beddeshay ururka loogu neceb yahay, kaasoona dhulka geliya sumcaddii kubadda cagta. Haddaba laga soo bilaabo 2006-dii waxaa dhacday in ururkan uu bilaabay inuu u shaqeeyay qaab siyaasadaysan, islamarkaasna uu la socdo musuq maasuq. Waxay haddaba 2006-dii FIFA ayaa ku dhawaaqday in World Cupka lagu qaban doono waddanka Germany, walow Germany ay aad uga cadcadaayeen wadamo badan, kuwaasoo la filayay in la dooran doono. Laakiin waxaa dhacday in 24-tii xubnood ee ugu sarreeyay ay doortaan Germany kadib codayn la qabtay sida haddaba. Laakiin arrinka gadaal ka soo shaacbaxay ayaa ahaa in waddanka Germany uuba ahaa mid iibsaday ku dhowaad afar cod oo ka tirsan xubnaha FIFA si ay uga codeeyaan waddanka Germany. Sidaas lamid a arrinkan ayaa mar kale dhacay World Cupkii 2010-kii South Africa, markaasuna ay mar kale dhacday in la iibsada qayb ka mid a codadka ururkan FIFA, ayadoona labadii World Cup ee ugu dambeeyeyna ay wax walba dhanka kale isku bedeleen, ayadoona labada waddan ee ku guulaystay martigelinta World Cupyadaas ay noqdeen labadii waddan ee ugu dalabka sarreeyey, kuwaasoona diyaar la ahaa wax walba ay FIFA miiska soo saartay iyo weliba laaluushkii ugu badnaa. Haddaba waddanka Ruushka ayaa World Cupkii 2018-kii ku qarash gareeyay garoomadeeda lacag gaadhaya 10 bilyan oo dollar, halka dhanka kalena ay bilaabeen inay soo dirsadaan dadyoga ugu saamaynta badan si ay ugu cadaadiyaan FIFA inay ogolaato dalabkoodan, midanoona dhab ahaantii dhacday, ayadoona gadaal ay ka soo caddaatay in Ruushka uu gatay codadka laba ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee FIFA, kuwaasoona ay codadkooda ku bixiyeen lacag isku darkeedu uu gaadhaya 6 milyan oo dollar. Sidoo kale waddanka Qatar ayaa isla sidaasasna adeegsaday, ayadoona Qatar ay si cad FIFA ugula hadashay luuqadeeda, luuqadaasoona ah lacag, ayadoona Qatar wakhtigaas ay doorashada dhacaysay 2010-kii ay ahayd mid zaa'id ugu baahnayd inay ku guulaysto martigelinta World Cupka 2022-ka, sababtoo ah Qatar ayaa waddankeeda muddadaas ku samaysay isdhisaan innaba caadi aan oo aan ku koobnayn oo keliya garoomo, ayadoona Qatar ay mashruucan sideeda uga faa'iiday. Haddaba Qatar ayaa sidoo kale la sheegay inay laaluushay afar xubnood oo FIFA ka mid ah, kuwaasoona ay codkooda meel ku hubsatay. Waxay haddaba laakiin FIFA ayaa ugu dambeyntii la kulantay eedeymahan musuq maasuqa ah, ayadoona wax walba ay bannaanka yimaadeen kadib codayntii World Cupkii 2010-kii, ayadoona ugu dambeyntii isdabajiitan dheer kadib taariikhdu markay ahayd May 12-keedii 2015-kii ay wax walba ku soo caddaadeen FIFA, halkaasoona ay waaxda cadaaladda ee Maraykanka ay soo saartay eedeymo ka kooban 164 page, kuwaasoona si toos u cadeynaya musuq maasuqa ururkan FIFA, halkaasoona markiiba ay FBI da Maraykanka iyo booliska Switzerland ay ka howlgaleen inay soo xidhaan qaybo ka mid a raggii ugu sarreeyay FIFA, kuwaasoona ugu dambeyntii 11 ka mida lagu caddeeyey inay ku lug leeyihiin dembiyadan, ayadoona halkii lagu ganaaxay inay bixiyaan lacag malaayiin doolara, halka qaar ka midana la xidhxidhay. Sidoo kale madaxweynihii FIFA ee wakhtigaas Sepp Blatter, kaasoona isla maalmo uu kahor ku guulaystay doorashadiisii madaxweyne, ayaa ku khasbanaaday inuu asna iscasilo kadib 17 sano uu ahaa madaxweynaha FIFA, ayadoona waxaan oo dhan ay hortiisa ka dhacayeen. Dabacanna ninkan ayaan wax dembiga lagu soo oogin, walow ay wax walba indhihiisa hortooda ka dhacayeen. Waxay haddaba taariikhda markaa 2016-kii FIFA ayaa si ay u dabasho dembiyadeeda waxaa dhacday in mar kale ay FIFA awooddii codka u soo celiso koongareska ka koobnaa 211-ka member, ayadoona markan aysan mar dambe codayn doonin xubnihii ka koobnaa 24-ta qofood. Haddaba inta aynaan u gudagelin World Cupkan 2026-ka iyo wararka foosha xun ee ka soo baxaya World Cupkan, aan bal hal mar isla eegno World Cupkii kan ka horreeya 2022-kii Qatar iyo weliba wixii dhacay habeenkii 18-kii Disembar. Haddaba malaayiin taageerayaal ayaa ilaa maanta aaminsan Qatar 2022-kii loo qoray Messi, isla markaasna World Cupkaas ayaa mid lala rabay xulka Argentin si ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi uu dhammaystirto dhaxalkiisa ciyaareed, ayadoona ay jiraan dhowr arrimood oo dhaliyay shakigan, xitaa ay jiraan ciyaaryahanna aaminsan in wax walba la qoray. Laakiin sidaasay tahay ilaa maanta ma jiraan wax caddeyn rasmi ah oo muujinaya in World Cupkaas loo qorsheeyay ama loo hibeeyey xulka Argentina iyo weliba Messi, ayadoona dhacda sidaasoo dhan u weyn aysan marnaba isqarin lahayn. Haddaba adigaan ku weydiiyey, maxay kula tahay in World Cupkaas waa mid lala rabay Messi ama in kale? Hoos nagula wadaag.
Mar kale haddii aan usoo laabano, FIFA ayaa waqti xaadirkan la kulmaysa ceebtoodii ugu weyneyd, ayadoona World Cupkan 2026-ka uuba sidaas ku noqday World Cupkii abid ugu xumaa taariikhda kubadda cagta, weliba ka hor inta uusan bilaabanin. Laakiin FIFA ayaysan waxaasoo dhan haba yaraatay waxba ka gelin, sababtoo ayaga waxa u daran oo keliya lacagta waalida ee uga soo xaroonaysa World Cupkan, taasoona lagu qiyaasay inay gaadhaysa sanadkan 11 bilyan oo dollar, ku dhowaad laban laab lacagta ay ka helayeen World Cupkii kan ka horreeyay ee Qatar 2022-kii. Sida iyo haddaba World Cupkan lagu martigelinaya waddanka Maraykanka ayay maalin walba ka soo baxayaan warar aad u foolxun, ha noqoto cimilada waddankaasu aad u xun, sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan oo loo diiday gelida waddankaas si ay islamarkaas u taageeraan dalalkooda, isxabadayn durbe ka bilaabatay goobo u dhow goobaha lagu qabanaya ciyaarahan, iyo weliba midda ugu daran islamarkaasna adduun weynaha oo dhan ka yaabisa ee ah in referiiga Soomaaliga ee caalamiga ee Cumar Cartan, kaasoona ahaa referiigii ugu fiicnaa qaaradda Afrika, looba diidayba inuu galo Maraykanka iyo weliba koob adduunkii looga wacay, midanuuna dhab ahaantii ah niyad jab aad u weyn. Bal qiyaas inaad noloshaada oo dhan u shaqayso si aad u noqoto garsoorihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee dhexdhexaadiya kulan koob adduun, kadibna ay dhacdaba in lagaa hor istaaga ka qayb qaadashada dhacdadaas sabab aan la xidhiidhin kubadda cagta awgeed, isla markaasna ah cunsuriyadnimo iyo xaalad la xidhiidha waddanka aad ka soo jeedo. Midanuuna dhab ahaantii ah arrin aad u foolxun. Badanaa koob adduunka kahor waxaa la arki jiray in dadkoo dhan ay ka hadli jireen yaa ugu cadcad sanadkan uu ku guulaysan doono World Cupka iyo sidoo kale kumuu noqon doona ciyaaryahanka ugu fiican iyo wixii la mid ah. Laakiin taa beddelkeeda maanta waxaan arkaynaa oo keliya iyadoo laga hadlaya dhibaatada isdaba joogga ee uu sababaya Maraykanku, ha noqoto dhanka safarada, khilaafaadka tigidhada iyo in xitaa ciyaaryahanadii loola dhaqmayo qaab dembiilayaal ah markaad aragta sida loo baadhayo iyo qaabka loola dhaqmayo. Dhanka kale ha ka reebin tigidhyada xaddaafka qaaliga u ah, kuwaasoona qiimahooda aadan suuraysan karin marka loo barbardhiga qiimaha tigidhyadii hore lagu daawan jiray ciyaarahan. Tusaale ahaan, tigidhka ugu raqiisan aad ku daawan karta ciyaar World Cup oo ka dhacaysa Maraykanka ayaa ah tigidh qiimihiisu ka badan yahay $1000. Haddaba waa ka ugu raqiisan, halka Qatarna aad tigidh noocaas oo kale aad ku helaysay oo keliya $100 ilaa $150 inta u dhaxaysa, haddiiba uusan ka yarayn. Ayadoona qaladaadkaasoo dhan ay kusoo biyashubanayaan FIFA iyo weliba go'aankoodan aadka u foosha xun ee ah in ciyaartan caalamiga lagu qabto waddan aan haba yaraatay wax xushmad u hayn kubadda cagta iyo weliba taageerayaasheeda. Haddaba waxaan sugnaaba waa bilaabashada World Cupkan iyo sida ay wax u dhici doonaan. Haddaba adigaan ku weydiiyay, maxay kula tahay? Sidoo kale xulkee ayaad leedahay ku guulaysan doonaa sanadkan World Cupka? Hoos nagula wadaag. Haddaba saaxiib yaal, haddii uu muuqaalka ku cajab geliy, sidoo kale ilaawin inaad ka war doonto muuqaalada xiisaha badan aan kusoo gudbino channelka. Haddaba si aad muuqaalada soo daawato, fadlan ku dhufo thumbnailada shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballanaa.